Assalaamu calaykum, magacayga waa Cabdixakiim Cali with Mubarak Mortgages. Mubarak Mortgages wuxuu ka mid yahay company weyn oo la dhaho Home Mac. Waxaanu subinaa Islamic home financing, dadkan guryaha u gadnaa iyadii oo aan ribo lahayn. Waxaanu subinaa contractigan la dhaho muraabaxa, intaan gurigii soo gadano faa'iido go-an intaan ku saarno baan kaasii gadanaa. Haddii aad rabtid inaad guri gadatid sanadkan 2024 iyo waxaa ka dambeeya, waan jeclaan lahayn inaan ku caawino adigii familigaaga oo ku marino wadada saxda ah, adigii oo ribo iska ilaaliyey. Na soo wac website-kayga intaad aadid, informationkaaga geli, annagaa markaa kusoo wacano oo consultation ku siinana wadada loo baahan yahay, income-ka, creditka, down payment, waxyaalahaas oo dhan annagaa wadada ku marinana. Waad mahadsantihiin.
Siyaad, sidaad ogtahay Mawlid mar horaan ku khaldanay. Sidee u dhici kartaa haddana inaynu mar kale ku khaldanno?
Qala sidee Saabirin? Maxaa dhacay?
Oo waxa dhacay ma ogid miya?
Ma ogi, waxay sheega.
Mawlid adiga ku doonaya hadda wax yar ka hor naga baxay Siyaad. Waxaa noo sheegay in ciidani waraysi la yeeshtay, taasaanu ka xanaaqsanaa.
Ma intaasunbaa mise wax kalaa jira?
Maya, waa intaasun.
Ninka Mawlid la kulmay waa ninka qadiyadda Sacdiya labada nin ee dambiilayaasha gacanta ku haya. Waxay weydiiyey qofka xogta ugu badan ee arrinkan haya. Anigana Mawlid tilmaamay.
Oo muxuu ka rabaa markaa Mawlid isagu?
Wax gaaruu isaga ka rabaa ma jiro. Kaliya wuxuu rabaa haddii uu xog dheerada Mawlid ka heli karo inuu isaga waraysto.
Adigu miyaad Siyaad xogtuu dhammaystiran siinin? Maxay tahay xogta dheeraadka uu ka rabo Mawlid?
Sida wax moodaysa maaha Saabirin. Dambi baadhuhuna hebel baa sidaa yidhi kuma go'aan qaato. Qofka warka sheegay indhihiisa wax ku arkay inuu la kulmuu rabaa.
Amba saasaan u fahmay. Mawlid wax laga rabaa uun wax kastoo maqlay iyo wax kastoo arkay in laga qoro.
Dabcan waa sidaasun. Hadduu isaguna si qaldan wax u arkay, anigaa la hadlay waa fahansiinaya. Ma doonayo inuu si qaldan wax u fahmo.
Haddaba isagu si qaldan wuxuu fahmay. Wuxuu u arkayay in laga dhigay mid dembiga wax kaga jira.
Anigaa la hadlaya. Sida dhabtahay wax u jiraan anigaa u sheegaya. Arrinkaa idinku ka warlaada.
Haddaba intaan qaadan go'aan khaldan, si degdeg ah Siyaad ula hadal.
Beri baan la hadlaya insha Allah.
Ka waran Siyaad tiireed, reerkooda mis aragteen?
Haa, waan is aragnay. Balse waxaan kala soo kulmay wax maskaxdayda wareer geliyey.
Maxaad kala soo kulantay markaa?
Maxaa dhacay Siyaad? Ha iga odhan dad caadi mayna ruuxan bay ahaayeen.
Adigna waxyaabo khuraafada maskaxda ka raacsan Saabirin. Ma jiraan waxa aad ka fikiraysaa, balse wax kalaan kala soo kulmay.
Bal noo sheeg Siyaad waxaad kala soo kulantay. Annaga qudhaydeeda cabsiya shakina gelisay.
Hodan, inanteer magaceeda waxaa la dhahdaa Marwa. Halka adiga maxaa kaaga baxay?
Waxba igama bixin. Waxaa ku jira inta magaceeda Marwa la yidhaahdo.
Safa iyo Marwa yaa loo bixiyaa? Ma taqaana cidda loo bixiyo?
Haa. Waxaa loo bixiyaa labada hablood ee mataanaha ama labada hablood isku dhalashada xiga.
Okay, qodobkaa meel igu qor. Su'aal kalen Saabiriin weydiinaya. Saabiriin, dhowr sifaad baan kuu sheegayaa. Sifaadka qofka iska leh inaad ii sheegtaan rabaa.
Okay, ii sheeg.
Qof balwad nooc kasta isticmaala. Inta badan la arko isagoo sakhraansan. Haddaad lacag meel dhigtana qaata, xaaskiisana dila. Qofkaas waa mii sheegi kartaa?
Allah u naxariista waa aabahen.
Basba, wax walba markaa way iska cad yihiin.
Muxuu yahay Siyaad waxaad doonaysa inaad sheegto? Weli kumaanu fahmin.
Aabbo, waan arkaya waad la yaabanta waxa kuu muuqda. Indhahaaga waxay arkayaan riyo maaha, waa run. Tanna waa nolosheeda cusub aan hadda bilowday. Labada nin dhinacayga taaganaa waxay ii buuxin doonaan booskaaga iyo booskii Hodan.
Maxaad ku hadlaysaa, Sacda? Waa maxay waxaad ka sheekaynaysaa? Makaa dhabbaa imika?
Waa iga dhabaabo. Waxaan telefoonkaaga soo sheegay inaan dib guriga u iman doonin kuna soo wici doonin, laakiin alaab yar muhiima guriga iga yaalay ayaan usoo noqday caawa.
Maya, maya, meelaad u baxaysaa ma jirta, aabba.
Maya aabbo, ha isku day inaad i celiso. Labada ninba waxaan usoo kaxaystay markaa alaabta qaadanayo inaanad i celin. Mid kale, haddaad i celiso, soo moogid in la xidhayo? Inantaad ma xabsi baa la rabtaa?
Xabsi maxaya? Maxayse tahay sababta lagu xidhaya?
Alla aabbahay miskiinsana xuma ogey ka waran. Aabbo, wax kastoo dhacay kagama wada sheekeyn karo, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaan galay dembi aan xabsi dheer ku mutaysan karo.
Maxaad samaysaa, aabba? Ma cid baad soo dishay?
Ciddaan doonayo inaan dilo haddaan dili lahaa, farxad weyn bay ii ahaan lahayd, laakiin wuu naga fashilmay. Askar baanana daba socotaa, waana sababta hadda guriga uga tegayo.
Sacda, alaabtaada soo qaado, meesha yaa laynagu imanaya.
Okay, halkaysii taagnaada idinku.
Maya, hawsheeda intay dhammaysanayso, ay guriga ka soo baxayso, bartaadaasaa taagnaanaysaa.
Waxaa laga yaabaa inaad moodayso inaan naftaada dhibaato gaadhsiinayno, laakiin taa cagsigeeda nolosheedaan badbaadinayna.
Wejiyadiina iguma cusba. Meel baan idigu arkay, balse waxaan soo saari lahay meeshaan idigu arkay.
Haa, waa runtaa, waynu is aragnay, balse markaanu is aragnay qofkan maad ahayn ee waxaad ahayd qof aad uga duwan.
May xasuusin kartaa meeshaan idigu arkay?
Aabbo, inkastoo nolosha dambiye waaweyn aad ka gashay ood cadowgayga ii soo raacday, haddana waan ku cafiyey. Adna waxaan kaa codsanaya inaad cafido.
Maxaad iiga tegaysaa, Sacda? Miyaanan aabbaha ahayn? Miyaanan adigoo yar oo bilaa hooyo amaanaan booska hooyanimo aanan kuu buuxin? Waa maxay sida cadowtinimada laad iiga dhaqaaqaysaa?
Aniga maaha qof kaa dhaqaajinay aabbo, ee noloshana kala dhaqaajinaysa. Adna waddad qaaday, anna waddaan qaaday, mana sii wada noolaan karno.
Ma sii wada noolaan karayna, aabba. Waan u baahanay wehelkaaga iyo garabkaaga. Bliis aabba, ha iga tegin. Anigaa diyaar u ah inaynu meel ku wada dhimanno.
Sacda, ma dhammaysata hawshii mise waxbaa kuu dhiman?
Ma waan dhamaysta, waa bixi karnaa.
Okay, ina marsha haddaba, inaga saara meeshan.
Aabbo, habeen wanaagsan. Uma malayna dib isku arki doono. Waxaan ku rajaynaya wax kastoo wanaagsan, noloshaa ku wacnaato.
Arrintaasi inay jirta Siyaad ilama aha. Aabba hadduu lahaan lahaa reer kale, inagamay qarsoonaateen. Macquul maaha in arrinkaas jirto.
Waxaan hadda idinka sheekanay oo dhan shaki yarna kuma gelin miyaa, Saabirin?
Shaki wuu jiraa, balse anu wax kalaan ka shaksanahay.
Maxaad ka shakisan tahay?
Reerkan aad soo aragtay inaan ahayn reer caadiya, rooxana ma jibin ay yihiin ayaan ka shakisanay anu.
No, aduna rooxaanyan jiminaan loo sheegin meel maanta ka sheekeynaysaa.
Wax laga shakey kara maaha miya Siyaad? Arrinkan aad ka sheekeynaysa aniga tan baa igala macquulsan 100 jeer.
Hodan, maana soo kala dhex gashay gabadhan. Waxaan ilaa caawa nooga sheekeynaysaa adiga macquul may kula tahay?
Anigu ilaa hadda sheekada waan ku wareersanahay, meel aan u qaadaba garan maayo.
Marka caqliga saxda lagu eego Hodan, suurtagal ma tahay in muddo intaa leg uu aabbo reer kale qarsoodi ku haysto?
Ragga qaar baa 30 sano iyo 40 sano masaa bariirada kala qariya, waana wax dhici kara, wax lala yaabo maaha.
Waa intaasun waxaan kuu sheegaya Saabirin, balse adigu waxaad ka fikiraysid wax caqliga u dhowaba maaha.
Arrintanay Saabiriin sheegaysaa waa wax dhici kara siyaa lafteedu. Marar badan bayna Soomaalida dhexdeeda ka dhacday tan oo kale, mana kala caddayn karno ilaa aan soo ogaano sida waxu jiraan.
Beri maaha, saa dambe ay wax walba kala caddaan doonaan. Anigii Maxamed baa reerkaana ku noqonana, wax kastoo jirana waan soo ogaan doonaa.
Beri waayo, beri maad ku noqotaan?
Beri anaa shaqo badan iyo miitina leh. Saa dambaan ku balansan anigii Maxamed inaan u tagno.
Hadda saa daba ballan kaloo muhiimanaan u lahayn Siyaad.
Waan ogahay Hodan, saa dambe waxaan ku balansan inaynu aabbo u tagno oynu arrinkii dhammino heshiiska, balse anigaa doonaya inaan arrintan ka hormarno, waayo arrintaas wax naga beelahaysa maaha. Xilli kasta inuu samayn karna waan qaban karnaa.
Waan kugu raacsanay Siyaad. Aniga qudheeda arrintan baa xiise weyn ugu haysa. Markaan iyada soo dhammayno kadib aan hawsha kalena bilaawno.
Waa inoo sidaa insha Allah.
Soo socon karaa? Haddii aanad diyaar ahayn ama hawl kale aad ku jirto, mar kalean kuu soo noqon karaa.
Waad soo socon kartaa.
Waad mahadsanta. Waad ku mahadsantahay wakhtigaaga. Aan isku kaa sheego, waxaan ahay taliya Abshir, waxaan ahay nin dembi baadhaa, waxaana kugu yimi howlo shaqadayda khuseeya.
Waa ku soo dhoweynayaa tali.
Waad ku mahadsantahay mar kale soo dhoweyntaada. Ninkan hortayda fadhiya soo Xaaji Xuseen maaha?
Haa, waa Xaaji Xuseen. Muxuu yahay dembigii soo galay layga baadhaya?
Sacdiso inantaada maaha?
Haa, waa inantayda.
Miyaad ogtahay inay dembi weyn faraa kula jirto?
Maya adeer, wallaygata waxba kama ogi anu.
Haddaba inantaadu dembiye waaweyn bay faraa kula jirtaa. Arrintaa daraaddeed baanan kugu socday. Su'aal kasta oon ku weydiiyeyna si runa inaad uga jawaabtaan doonaya.
Waa diyaar adeer, wax walba sidaan ogahay baan kaaga jawaabaya.
Hadal kastoo aad leedahay wuu duuban yahay. Haddii aad hadalkaaga beenta ka ilaaliso, adiga iyo aniga wayna caawinaysa.
Adeer, afkayga been laguma oga. Wax kastaba sidaan ogahay baan kaaga jawaabaya.
Sidii ay wada ognahayba, dhaxalkii aabbahaa ka tegey walaalkaa waad ka qarisa, laakiin arrinkaa Sacdi way kula ogey. Waa maxay sababtaad Sacda ugu sheegtay, Hodanna aad uga qarisa?
Sababtoo ah Sacdu way ka weyneed Hodan. Dhan kale markaan ka eego, waxaan ogaa inay Sacdu igu raacayso, Hodanna aanay igu raacayn.
Sabab? Hodan waa inantaadii, adigaana dhalay. Ma ii sharaxi kartaa sababta aanay kuu raacin?
Ilaa yaraanteedii saasay ahayd, aad buu u dulmi nacbay. Anna waan iska sii ogaa inaanay dulmi samaynayn, cid dulmi sameynaysana aanan ku raacayn. Sababtaasaan ugu sheegi waayey.
Marka sirtaa laga tago, ma jiraan waxyaabo kale oo Sacdi noloshaada ka ogeyd oo aanay Hodan ka ogeyn?
Haa, Sacdi waxay ogeyd hantidaydu intay laagtay, sida dhulka, guryaha, akoonadayda, waxyaabahaasoo dhanna Hodan waxba kamay ogeyn.
Okay, hantida aad sheegtay oo dhan Hadda ma jira wax adiga gacantaada ku jira?
May, dhammaan waan wareejiyey.
Okay. Adiga goormay Sacda kuugu wardambeysay?
Caawa.
Caawa?
Haa, caawa.
Oo caawa halkeed ku aragtay?
Gurigaygu timi iyadoo laba nin oo kale la socdaan. Waxaana ii sheegtay habeenkii ugu dambeysay aan is arkayna inay tahay. Gurigii alaab ka qaadatay waanay baxda.
Oo halkeen tegayaa bay ku tiri?
Imay sheegin meel ay tegayso, laakiin waxay ii sheegtay inaanay guriga ku soo laaban doonin.
Maxaad u qaban weyday markaa? Misna aadna waad la rabtay inay baxsato.
Waan isku dayay inaan qabto, laakiin waxaa ka saaciday nimankii la socday inaanan qabanin.
Labada nin miyay kuu sheegtay magacyadooda?
May.
Haddii sawiradooda lagu tuso ama iyaga qudhooda lagu hor keeno, ma aqoonsan kartaa?
Haa, waayo markani waxay ahayd markii labaad aan arkayo.
Oo markii koowaad halkeed isku aragteen?
Isla gurigan aan isku aragnay, waayo dhulkan ay walaalkay khamaar kaga cuneen ayaan dib uga iibsanay.
Wax ma ka ogeyd xidhiidhka iyaga iyo walaalkaa ka dhexeeyey?
Maya, keliya waxaan ogaa inay walaalkay asxaabaayeen, balwaddana wada isticmaali jireen.
Ma maqashay warka ah inay ku eedeysan yihiin dilka walaalkaa?
Maya, ma iyagaa dilay walaalkay?
Waad ku mahadsantahay Xaaji Xuseen wakhtiga aadna siisay. Marar kale haddii aan kuu baahdana waan kuu iman doonaa. Habeen wanaagsan.
Soo soco. Wow, Mawlid, waa fiicantay.
Siyaad.
Nuurisa.
Alxamdulilah wallahi.
Soo fadhiisa. Waan ku faraxsanahay Mawlid inaad maanta xafiiska iga soo booqatay. Waana markii ugu horreysay halkan aynu ku kulmayno. Mar labaad soo dhawow waan ku leeyahay.
Waad mahadsantahay Siyaad, adigana mudnaanta leh. Xalay baan guriga kaa waayo, sidaa awgeed baan maanta xafiiska kuugu yimi.
Waa lay sheegay xalay inaad guriga timid adigoo anigay doonaya, balse waan ku xumay xilli dambaan yimid, isku miynaan soo gaadhin.
Isla arrintii aan xalay kuugu yimi ayaan maantana rabaa inaan kaala hadlo, waa haddii aadan mashquul ahayn ood waqti ii heliso.
May, waan ku helayaa Mawlid, si kastoo mashquulahay arrintaada wax walba iga muhiimsan. Ayna wada hadalnay, sugin intaan shaax noogu dirayaa.
Si wanaagsan.
Aabo.
Ii waran aabba, sata?
Aabo, soo soco balan gudaha kuda hadale.
Siyaad muu joogaa?
Siyaadna ma jooga aabe, soo soco gudahan kuda hadlanaa.
Maya aabbo, waxaanu ku ballanay inaan mar dambe guriga gudaha u soo gelin. U sheeg inaan u imiyaan doonaya.
Siyaad ma joogo aabbo, waxaanaad ka sheekaynaysana wax laga soo gudbay, inaan mar gudahan kuda hadlanaa.
Aabba, labada isagoo joogaan geli kari lahaa, isagoo maqan wax kale u fasiranaya. Waan iska sugaya, orada iska xarada adoo aabba intuu imanaya.
Aabbo, sooniga anugu kugula sida xumada sax maaha.
Soo gabalaaba gudahan ku wada hadlanaa horte. Namar.
Soo dhow adeero, waan ku faraxsanay imaanshahaaga. Ku soo dhowow gurigaaga iyo dadkaagii.
Soo soco aabbo.
Arrintaas see ku dhacday Siyaad? Anuma qof laga shakiyaanay mise adiga qudhaada waad iga shakisantay?
Marka hore stage Mawlid, si aad wax moodayso wax uma jiraan. Keligaa laguma wareysan, xitaa aniga ku hor fadhiya su'aalaha la weydiiyey waxaan is idhi malaa adiga dambiiley baa.
Ma waraysi baa lagula yeeshay adigana?
Haa, sida adiga lagu wareyso maana lee wareystay. Shaqada dambiilaha saasa wuxuu doonayaa qof walba xog haya in yarna ha ahaatee inuu la kulmo.
Laakiin aniga Siyaad wuxuu weydiiyey waxyaabo muujinaya inuu iga shakisan yahay. Su-aalihiisana waxaan u qaatay inaan Sacdo dembiga kula jiro oo kale.
Mawlid, soo anigu kuma odhan su'aalaha la weydiiyey waan ka shakiyey. Su'aalaha adiga lagu weydiiyey kuwa aniga la weydiiyey waxay ku kala duwan yihiin ma jiro. Midda kale, haddii adiga lagaa shakisan yahay, muqaaxiyo meel bannaan laguguma wareysteen ee inta lagu xidhaa xabsi lagugu wareysan lahaa.
Maxay tahay sababtoo inaga su-aalaha noo weydiinaya oo nimankaa dembiga galay u raadin waayey? Nimankan intaanay magaalada ka bixin musoo qabashadooda galo.
Siduu sheegay, nimankan magaalada kama bixi karaan. Haddii ay ka baxaanna si fudud baa loo soo qabanaya. Nimankan inay magaalada ku dhex dhintoon ba iyaga ku adag.
Okay, ninkan dembiga baadhaya wuxuu ii sheegay inuu kulamo dambe la yeelan doono. Ma wax walbaa sida yihiin baan u sheegaa mise waxaa jira waxyaabo laga qarinay?
May, wax laga qarinaya ma jiro. Wax walba siday yihiin ugu sheer. Waxaanad aad iska ilaalisaa inaad hadallo iska hor imanaya aad u sheegto, waayo taasi waxay keeni kartaa in lagaa shakiyo.
Kol haddii wax walbaaba sida yihiin loogu sheegayo, ma jira sabab ay hadalladeedu isugu hor yimaadaan. Kulankaygii koowaadna wax walbaaba sida yihiin baan ugu sheegay.
Saasaa lagaa rabaa, Mawlid. Xalay waxaa lee sheegay inaad xoog iga xanaaqsaneede. Ka war iminka marka wax ku fahansiiyey caadigaaga ma noqotay mise wax kalaa qaldan weli?
Sababtaan xalay kuu raadinayay iminkan aan kuugu imid waxay ahayd inaan ogaado si ay wax u socdaan. Waayo maalintii dhaweyd waxaad igu canaanateen doorkii hore inaan sheekada ka baxay anigoo waxba hubsan.
Waa taas faa'iidada leedahay, Mawlid, inaad wax hubsataa. Bal ka war mar kale haddii aan wax hubsan waad sheekada ka bixi lahayd.
Tii horena cashar ka bartay. Qofka muslimkaana laba jeer god laguma wada qaniino.
Shaahayanu shaah kaa qoobine.
Aabbo, wejigaaga waxaa ka muuqata inuu wax weyne dhaceen. Maxaad noogu sheegi lahdaa waxa dhacay?
Siyaad baan doonaya aabba inaan la hadlo. Isaga markaan wada hadallo waad iska ogaan doontaa waxa dhacay.
Aabba, annaga hadda joogna. Siyaadna annagaa uga xaqle inaan ogaano waxa dhacay. Ee noo sheeg aabba sida waxu jiraan.
Adeer, anagii Siyaad waxba ma kala nihin. Waxaad Siyaad u sheegtay annagana waad noo sheegtay. Inala wadaag sidee wax u jiraan.
Sababtaan Siyaad doonaya inaan ula hadlaa waa arrin isaga khusaysa. Waayo wuxuu ii soo diray nin dambi baadhaa, waxaanaan u fahmay inuu ballantii aan wada gallay uu ka baxay.
Ballantu maxay ahayd, adeer?
Soo kumaanaan ballamin arrinta dhaxalka inaan maxkamad la gaadhsiin. Oon isaga amarkiisa u hoggaansamo. Anuu ballantii waan ka soo baxay, amarkiisina waan hoggaansamay. Laakiin waxaan dareemay inuu isagu ballantii ka baxo arrintii maxkamadda gaadhsiiyey.
Maya aabbo, sidaad wax moodaysa maaha. Siyaadna hawl maxkamad gaarsiiye ma jirto. Ninka dambi baadhaha adiga ku yimina wuxuu baadhaya hawl kale.
Maxay tahay markaa hawsha kale uu baadhi karaa?
Waxyaaba badan oo kaa dambeeyey baa jiray aabbo. Waxaa laga yaabaa inaad adigu waxba ka ogeyn. Arrimo badan adeer Ismaaciil ku saabsan kiiskiisa baa soo baxay.
Igu odhan wixii ninka askariga ii sheegay baa dhaba.
Maxaan kuu sheegay aabbo?
Wuxuu ii sheegay laba nin oo Sacdo la socotay inay dilka Jaajaale ka dambeeyeen. Ma dhaba arrinkaasi?
Haa aabbo.
Waa dhab arrintaasi.
Suurtagalba maaha arrintaasi. Labada ninaan sheegaya waa labadii nin ee saaxiibka ay weligoodba wada socon jireen ee dhib iyo dheef ay wada qaybsan jireen.
Adduunyadaas ka saas adeero. Mararka qaar waxaa dhabarka kaa tooganaya dadka kuwa kuugu dhow.
Waa dhowr saabiriin adeer hadalkaagaasi. Aniga Jaajaala wuxuu ahaa walaalkay, waxaanan ahaa qofka dad ugu dhow. Dhibaatooyin waaweyn baan haddana markasta igala kulmi jiray.
Aabbo, qofka bini'aadanka qaladka wuu ka dhici karaa. Waxaasna waa wax hadda lasoo dhaafay. Muhiimadduna waa inaad qaladkaaga ka soo laabato hadda xaqa ku taagan tahay.
Fiicnaan lahayda inaan qaladkayga ka soo noqdo markuu noolaa. Waxaan toobadkeena xilli uu tiraanka iga tegay. Aad baan uga qoomameynayaa isagoona cafin inuu dunidan ka tegay.
Adeer, anaga carruurtiisii waa ku cafiyeynaa. Isagana waxaan ka rajeynaya in maalinta la is xisaabinayo uu ku cafiyo.
Runtaa miyaa adeer wada cafiseen? Ma adigunbaa i cafiyey mise ilaa Siyaadna bay cafiyey?
Waan ku cafiyey aniguna adeer. Haa adeer, waan ku cafiyey. Maanta laga bilaabana ma jiri doonto colaad labadeena qoys u dhexayn doontaa. Waxaan doonayaa inaan noqono ulya diirkeed. Waan ka daalo colaad iyo nacayb aan u muujiyo qof ehelkayga ah. Waxaanan doonayaa dhammaantayo inaad noo noqoto waalid aan dhibaatooyinka oo dhan leebtiisa kaga dhumano.
Kismaayo maalmaha ciidda, martida iyo ehelkaada, macriifada iyo xigtadaada, mahuraan ubadkaagiyo hooyadooda macaaniyo inta aadan ka maarmin waxyaabaha ay xiiseynayaan kulligooda. Xalwo Kismaayo runtii waa meel aad ka helayso sambuuskii loo hambalyeeyey iyo saanduwijkii shanta qaarad si gaar ah looga ammaanay iyo macmacaan sax ahoo sugan oon bug ahayn oo si raysa loo farsameeyayo dhadhankooda sareeyo. Waa meel aad ka helayso Xalwo Kismaayo. Xarunta dhexe ee Xalwo Kismaayo waxay ku taalaa waddanka Maraykanka, magaalada Minneapolis. Wixii faahfaahin intaasi ka badan kala soo xiriir ciwaanada kale ah 2941 Bloomington Avenue, Minneapolis, iyo cinwaanka ah 2927 Lake Street, Minneapolis. Haba ogaanina oo ha ka maqnaanina Xalwo Kismaayo.